Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta uu soo saaray Faarax Lamaane. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaanse dhegeystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka galabta. Waxaa diyaar la ah Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid, Xasan. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday ballaarin weyn oo lagu sameynayo deegaameynta Yuhuudda ee ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Dhaqdhaqaaqayaasha nabadda ayaa sheegaya in tani ay tahay tallaabadii ugu weyneed ee noocan ah ee lagu kaco muddo ka badan 30 sano. Israa'iil ayaa ogolaatay in la dhiso 22 deegaan oo cusub, kuwaas oo qaarkood horey loo dhisay iyadoo aan ogolaasho dowladeed la haysan. Caalamku waxa uu arkaa inay tahay sharci darro, inkasta oo Israa'iil ay arrintaas diideyso. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay in ballaarintaas ay hor istaagayso in la abuuro dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Shiinaha ayaa si kulul u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay go'aan aan garuushiyo lahayn oo Maraykanku ku bartilmaameedsanayo fiisayaasha ardayda Shiineeska ah. Beijing waxay ku eedeysay xukuumadda Trump in amniga qaranka u adeegsanayo marmarsiiyo ay ardayda ku dulmiso. Washington ayaa sheegtay inay si adag uga shaqayn doonto in la laalo fiisayaasha ardayda Shiineeska ah. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa sheegay in kuwa fiisayaasha laga joojinayo ay ka mid yihiin dadka xiriirka la leh xisbiga shuuciga Shiinaha iyo kuwa baranaya culumta xasaasiga ah. Arjiyadii mustaqbalkana ee ka imaan doona ardayda Shiineeska ah la adkeyn doono. Aqalka Cad ayaa sheegay inuu racfaan ka qaadan doono go'aanka maxkamad federaal ah oo Maraykan ah oo joojisay canshuurihii ganacsiga ee ballaarnaa. Maxkamadda ganacsiga caalamiga ah ayaa xukuntay in Madaxweyne Trump uu ka tillaabsaday xeendaabka awooddiisa markii uu saaray canshuuraha ku dhowaad dhammaan dalalka adduunka, taasoo keentay foodo suuqyada maaliyadeed ee dunida soo wajahda. Maxkamaddu waxay sheegtay in awoodda lagu maamulo ganacsiga caalamiga ah ay keliya leeyihiin Koongareesku, waxayna amartay in canshuurahaas laga laabto 10 maalimood gudahood. Xukunkaasi wuxuu dharbaaxo weyn ku yahay siyaasaddii dhaqaale ee Trump. Haddii xukunkaas la dhaqangeliyo, ganacsatada bixisay canshuuraha waxay heli doonaan lacagahoodii oo lagu daray dulsaar. Danjiraha cusub ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya ayaa maanta gaaray Dimishiq, waana booqashadii rasmiga ahayd ee ugu horreysay muddo ka badan 10 sano. Thomas Barrack ayaa yimid guriga safiirka Maraykanka ee caasimadda Suuriya. Waxay booqashadani muujinaysaa isbeddelka xiriirka sii wanaagsanaanaya ee u dhexeeya Washington iyo dowladda meesha hadda ka saartay xukunkii dheeraa ee Asad. Horaantii bishan, Madaxweyne Trump ayaa shaaciyey inuu ka qaadi doono cunaqabateynta Maraykanku saaray Suuriya si dibudhis loogu sameeyo dalka burburka dagaalka sokeeye la raagsaday sannadaha badan. Wuxuu sidoo kale si kooban ula kulmay dhigiisa Suuriya, Axmed Al Sharaa. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkuu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Cali Ciise ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegeystayaal. Aan ku bilowna sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday ballaarin xagga deegaameynta ah oo loo sameynayo dadka Yuhuudda ee Daanta Galbeed ee la haysto. Dadka u dhaqdhaqaaqa nabadda ayaa sheegaya intani ay tahay tallaabadii ugu weyneed oo noocan oo kale ah muddo ka badan 30 sano. Waxaa la ansixiyey dhismaha 22 deegaan oo cusub. Qaar ka mid ah waa saldhigyo horey loo dhisay iyadoo aan ogolaasho dowladeed la haysan. Waxaa loo arkaa tallaabadan mid sharci darro ah sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Faarax Lamaane ayaa noo haya faahfaahinta.
Xasanow, Israa'iil madaxdeedu waxa ay sheegeen in 22 deegaan oo ah deegaanada la doonayo in la dejiyo dadka Yuhuudda ah ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed in la ansixiyey, waxaana weeye ayaa la leeyahay deegaameyntii ugu ballaarnayd muddo tobannaan sannadood ah. Waxaa la sheegayaa in dhowr meelood oo ah meelaha ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin ee ilaalada ah in markaasi la dhisay iyada oo dowladdu aanay markaasi ansixinin ama aanay amarkeeda bixin. Laakiin iminka waxaa la sheegayaa in xeerkan marka la fiiriyo ay noqonayaan meelo la sharciyeeyey, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee waddankaas Israel Katz ninka la yidhaahdo iyo wasiirka maaliyadda. Arrinta ku saabsan deegaameynta ayaa waxaa aad loogu arkaa in ay tahay mid markaasi shuruucda caalamiga ah marka la fiiriyo sharci darro ah, iyada oo Israa'iil ay markaasi arrintaa muran ka keentay oo ay sheegayso in ay tahay mid ka mid a arrimaha iyaga iyo Falastiiniyiintu ay isku hayaan.
Wasiirka difaaca Katz waxa uu sheegayaa in tallaabadan ay noqonayso mid looga hortegayo in la sameeyo dal ay markaasi leeyihiin Falastiiniyiinta, kaasoo wuxuu yidhi noqonaya mid khatar gelinaya Israa'iil, iyada oo madaxtooyada Falastiiniyiintana ay arrintan ku tilmaantay mid arrinta sii murjinaysa. Hay-ad ka soo horjeeda deegaamaynta Israa'iiliyiintu ay wadaan ayaa waxa ay markaasi ku tilmaantay arrintan in ay tahay tallaabadii ugu weyneyd ee nooceeda ah ee muddo markaasi 30 sannadood ka badan lagu dhaqaaqo, waxaana ay markaasi ka keentay digniin la xiriirta in ay tani noqon doonto mid si la yaab leh oo aan la filaynin u dhigi doonta deegaanka la yidhaahdo Daanta Galbeed, isla markaana sii murjin doonta oo sii adkayn doonta haysashada dhulalkaas. Israa'iil ayaa waxa ay dhistay 160 deegaan oo guryo looga dhisay ayaa la leeyahay ilaa iyo 700,000 oo dad ah oo ah markaasi dadka Yuhuudda ah, tan iyo markii ay qabsatay deegaanada Daanta Galbeed iyo bariga Qudus, oo ah markaasi dhulka ay Falastiiniyiintu doonayeen in ay ka dhigtaan dalkooda mustaqbalka, tan iyo wixii ka dambeeyey 1967-kii dagaalkii Bariga Dhexe. Dowladihii isxigxigay ee Israa'iil soo maray ayaa waxa ay markaasi oggolaadeen in la ballaariyo deegaamaynta, laakiin waxa ay si xoog leh u sii korortay tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay awoodda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dabayaaqadii 2022-ka, isaga oo hogaaminayey isbahaysiga u janjeera dhinaca midigta ee taageera deegaamaynta aagagaas, iyo sidoo kale bilowga dagaalka iminka soconaya ee Gaza oo markaasi ka bilowday markii Xamaas ay 7-dii Oktoobar 2023-ka weerareen Israa'iil. Israel Katz iyo wasiirka maaliyadda oo markaasi isaguna ah nin dadka wadaniyaddu ay madax martay hogaamiya ayaa waxa ay xaqiijiyeen oo si rasmi ah ay u sheegeen go'aankan, kaasoo la rumaysan yahay in dowladdu ay gaartay 2 usbuuc iminka muddo laga joogo. Hadal ay sii daayeen wasiirada ayaa waxa ay markaasi ku ansixiyeen, sida la sheegay, 22 deegaan oo loogu talagalay dadka Yuhuudda ah in la dejiyo. Taasina waxa ay dib u soo cusboonaysiinaysaa ayaa la leeyahay deegaamayntii waqooyiga Samaariya ama waqooyiga Daanta Galbeed iyo in lasii xoojiyo dhinaca bariga ee Israa'iil. Waxa ay muujinaysaa oo ay ifinaysaa in wasiirada ay markaasi ku tilmaameen arrintan dib u soo laabasho taariikhi ah oo ay ku soo laabanayaan Homeesh iyo Saanuur, oo ah markaasi laba deegaan oo gudaha ugu jira Daanta Galbeed, kuwaasoo dadka laga daadgureeyey xilligii ay Israa'iil askarteeda kala baxday Gaza 2005-ta. 2 sannadood ka hor ayaa koox markaasi dadka la deegaameeyey ah waxay halkaa ka sameeyeen iskuul iyo sidoo kale goob markaasi loogu talagalay in laga ilaaliyo dadka Yuhuudda ee halkaasi deggan, taasoo la sheegay in ay ka mid ahayd ilaa iyo sagaal goobood oo ilaalo la geeyey, marka la fiiriyo sharciga Israa'iilna ah mid sharci ah. Deegaamayn kale ayaa waxaa iyana laga soo sheegay in ay ka soconayso meelaan halkaa ka fogeyn oo ah koonfurta buurta Ebaal la yidhaahdo ee u dhow magaalada Nablus. Sannadkii hore ayaa maxkamadda ugu sarraysa Qaramada Midoobay waxa ay soo saartay ayaa la leeyahay talo ay markaasi ku sheegayso in Israa'iil ay sii waddo joogitaanka ay joogto dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta, kaasina uu yahay mid sharci darro ah. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa waxa ay sheegtay in deegaamaynta Israa'iil ay markaasi tahay mid ay iyagu halkaa ka sameeyeen, isla markaana weli ay ku joogaan, taasna ay tahay mid markaasi ka soo horjeeda ama xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah.
Faarax Lamaane ayuu ahaa warbixinta nala socodsiinayey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay dilka Maxamed Sinwaar, mid ka mid ah raggii ugu doonista badnaa ee Israa'iil muddada dheer ku raad joogtay, islamarkaana ah walaal ka yar hogaamiyihii hore ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Yaxya Sinwaar. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Maxamed Sinwaar? Liibaan Cabdi Warsame ayaa ila jooga istuudiyaha. Liibaan, waa kuma Maxamed Sinwaar?
Xasanow, tan iyo dilkii Yaxya Sinwaar oo ahaa madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas iyo Maxamed Dayf oo ahaa taliyaha garabka militari ee guutada Ciisediin Alqasaam, waxaa jiray warar laisla dhex marayay oo ku aadan awoodda issoo taraysa ee Maxamed Sinwaar, gaar ahaan marka ay timaado gaarista go'aamada maamulka ee marinka Qasa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo uu Qasa ka socdo dagaal muddo sannad ya bara.
Kaasi oo ay hareer socdo dadaalo lagu doonayo in heshiis lagu gaaro islamarkaana lagu furdaamiyo sii daynta maxaabiista ay kala haystaan Israa'il iyo Xamaas. Maxamed Sinwaar, Xasanow, wuxuu horay xirar sarsare oo dhanka amniga ah uga soo qabtay guutada Qasaam ee ururka Xamaas oo awood ballaaran ku dhex leh marinka Qasa, wuxuuna aad ugu dhowaa walaalkiis Yaxya Sinwaar. Taasina waxay siisay galaangal dheeri ah oo uu u suurtagelisay in loo saadaaliyaba dhaxlidda xilka walaalkiis ka geeriyooday. Israa'il ayaa in muddo ah ku raad joogtay ninkan Sinwaar ah, wuxuuna ugu yaraan shan jeer ka badbaaday iskuday lagu doonayey in lagu khaarajiyo, iyadoo wax laga saarayo ku lug yeelashada howlo militari oo Israa'iil kullidi ah, sida afduubka askari Israa'iili ah oo lagu magacaabi jiray Gilad Shalit.
Waa tahay, Libano. Marka ninkan barbaaristiisii iyo meeshii uu ku dhashay iyo maxaynu kala soconnaa sidoo kale?
Xasanow.